La yeelana waraysi Jaalle Sheekh Cusmaan Cali Xasan oo ku magac dheer Farey, ahaana halgamayaalkii SYL. Jaale Cusmaan.
Marxaba.
Goormaad SYL qoratay? Xisbiga SYL goormaad qoratay?
SYL waxaan qortay 43-kii aakhirkeeda, 1943, bishii Agosto 14-keeda.
Ko shaqadaadu maxay ahayd?
Shaqadayda markaan SYL xaggeeda miyaa mise shaqadayda dibadda?
Maya, shaqadaada SYL.
Shaqadayda SYL waxaan ahay marka alxamdulilah idaarada, waxaan ka mid ahay comitato disciplina. Ka bacdi comitato disciplina, comitato locale haddana koray. Kadibadeedna marka alxamdulilah aniga waxaan sii aaday Qalaafa iyo dhulkaas SYC intay ahayd. Marka Qalaafa marka aan aadi doono, magaca SYC da waxay ahayd Somali Youth Club. Marka aan aadi doono 44-kii awalkeeda ayaan Qalaafa tagay, waa la bedelay, SYL baa laga dhigay. Anigana maaragtay alxamdulilaahi xisbiga SYL baan meesha haddana aan ka furnay, aniga iyo nin la dhihi jiray oo Maxamed Xaaji Axmed iyo isagana saajin ahayo, saddex alifla ahay, iyo rag badan baanu ahayn, Cabdixakiim Sayid Maxamed iyo Cabdiwaaxid Cali Nuur nin la dhihi jiro, Dolow ninkii lagu dilay oo taalada loogu dhisay, iyo rag badan baanu ahayn. Maxamed Faarax nin la dhihi jiray oo isagana marka reer Qalaafo ahay, iyo adugu un Maxamed Saciid nin la dhihi jiray, isagana meesha maqaayado kulahay, isagana xisbiga nala aas-aasay. Meeshii baanu meeshii xisbigii ka aas-aasnay. Xisbigii alxamdulilaahi waxaa noogu iman jiray Sheekh Maxamuud Maxamed Faarax, Sheekh Maxamuud Maalin Guur loo yaqaano. Waxaa noogu iman jiray Otawo. Waxaa noogu iman jiray kolkol maaragtay alxamdulilaahi Muuro. Aad iyo aad baa marka xisbiga uu u dhismay, u fiicnaa. Marka Cabdullaahi Ciise markaas wuxuu ahaa secretary. Berigaas waxaa la dhihi jiray presidente. Presidente wuxuu ahay ninka markaska weyn, Xamar buu ahay presidentaha, markaska weyn buu joogay. Marka furuucda kale oo markasyada yaryarka ah, come ka baxay, come Beledweyne, come Kismaayo, come Baydhaba, come marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin Gaalkacyo, waxaa la dhihi jiray vice presidente. Meeshii secretary local hadda laga dhihi jiray, markii hore vice presidenta la dhihi jiray. Xamar vice president waxaa nooga ahaay Cali Shida Cabdi oo aadna ugu fiicnaay. Cabdullaahi Ciise Beledweyne wuxuu ka ahay secretario, xafiis ku lahaa. Waxaana kaga hooseeya xafiiska Maxamed Sheekh Cusmaan ninka la yidhaah oo magac Talyaaniga lagu magacaabi jiray, ninkii Afrikaanta madaxa u ahaan jiray, magaciis Edmondo, ayaa vice secretary u ahaa. Waxaana marka alxamdulilahi presidente ka ahay markaas Beledweyne Sheekh Cali Jumcale.
Leegada.
Xag Beledweyne.
Xagga Beledweyne.
Marka Cabdullaahi Ciise waa la wacay, markaska weyn Xamar ayaa laga wacay, secretario generala laga dhigay. Secretario general uu ahaa waxaa marka alxamdulilahi vice uu ahaa midkan Zoba la leeyahay.
Sanad ku ahaa ma xasuusan kartaa?
48-dii.
48-dii. Sooba muxuu ahaa baa tiri?
Vice segretario generale.
Oo leegada ah.
Leegada
Oo Sooba leeguu noqday mar.
Ah, vice segretario generale waxay.
Waa ko.
Kolkii dambe xisbiyada warqada samaysay, wax alla wixii Digil wa Mirifle u dhashay warqadaysiiyeen. Xisbiye yaa laga wacay, Zoba iyo kii kale Sid Cusmaan baa la dhihi jiray, kii oo la dhihi jiray Sid Cusmaan soo lama dhihi jiray, oo direttore scolastico leegana waa ahay. Labadooda ka baxda xagga xisbiyaday u wareegeen, xisbiyay noqdeen. Zoba meeshaa madax looga dhigay. Cabdullahi Ciise markaas waxaa lagu dadaalay United Nationka sidii loogu diri lahay. Wax badanna waa la horjoogsaday, Talyaaniga waa horjoogsadeen in loo diro. Kolkii dambe United Nationka laga soo ogolaaday in xaggaas loo diro. Dadkan kaloo 22 bartiitay ahaayeen. Horta hal bartiita leegada ahayd ma ogi, inta kale bro Talyaani ahaayeen. Inta kaloo bro Talyaaniga ee dalabka Cabdullaahi Ciise lugtay saari jireen, waa xornimo ma qaadi karnay dhihi jireen, maba qaadi karnaba. Xataa kii kale muxuu ahay, Maxamed Sheekh Cusmaan, kii berigii oo u ahay vice secretario Beledweyne ugu ahay Afrikaan, waatuu aas-aasay dadka hadda xornimo ma qaadi karna dhihi jiray inuu ku jiro. Marka tooda Ilaahay kama dhigin, dadaalkuu dadaalay Cabdullaahi Ciise. Waxaa la yidhi sidaad doontaan ku yeelaynaa, daar 12 door ah aan ku dhisno, meeshaad doontana aan kaaga dhisno, rabshadan iyo xornimo doonkan iyo rabshada iska dhaaf. Weli wax hal nin ku noolaado iyo wax ummad dhan ku noolaato maisku jinbaa? Maya, kee weyn? Ummadda dhan. Marka ana ummaddan baan u qaylinaya, ma ina hal nin aniga nafteeda waxaan ku noolaad keliya uma qaylinayo. Sidii baa marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin tiisu ku adkaystay. Weli dahab baa laga ballan qaaday in la siiyo, isagoo waa diiday waxaasoo dhan. Allahu raxmado.
Yaa ka ballan qaaday dahabkaas?
Waxaa ka ballan qaaday Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska, Amerikaanka, intaas ka ballan qaaday. Yeeli maynaan yeeli mayno, waa ka diiday. Nin la dhihi jiray, Allahu raxmada, dhintay isaguna, Cali Nuur la dhihi jiray, oo America markii hore hore u joogi jiray, kaasaa garab istaagay. Xisbiyada waxay damceen xataa inay sun siiyaan gaalada, sun inay siiyaan bay damceen. Ninkaasaa wax walba wuxuu dhihi jiray marka alxamdulilah afkaaga hasaar maxay ku siiyaan, waa diidi jiray.
Waana goorma intuu joogay America miya markaas?
Intuu joogay America, intuu joogay muxuu ahay, maxay dhihi jireen baashi awal hore fadhiga ahaan jiray?
Bariiska?
Maya.
Geneva miya?
Maya.
Unada.
Haa, unada. Unada New York ma ahayn, meel kale ahayd markii hore, markii aniga hadda ma xasuusin. Calaa kulli xaal wixii Ilaahay waa la garab galay Cabdullaahi Ciise, Ilaahay waa u kaalmeeyey, Soomaalina waa is adkaysay, nolol xoog lahayd la soo baxday, xornimadii mugoo sidaas waa lagu gaaray, Ilaahay xamdigiisa. Waxaa aad u rabay khatar geliyey qolada la yidhaaho Progressio Majurtinia, Progresso Majurtinia yaa aada khatar u gelisay, khatar bay geliyeen, laakiin Ilaahay kama dhigin. Muuse Samataro xataa gowsaha hoos abe gowsaha bay hoos waa ka xiriiraana layidhi, niman oo leegada nala ah iyo xaggana la shaqayn jiray, oo hadda hebel aanan dhihi karin haddaan idhaaho ceeb iga imanayso. Meeshan wax Ilaahay watay ahayd, wax Ilaahay watana si kastoo khatar loo geliyo Oo wax xakin kara male, bani aadam xakin kara ma jiro, Ilaahay baa og oo ma hakanin oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kolkii dambena haddii aan kaaga warramo, markii Quattro Potenza ay imaanayeen meesha dhowrka bartiito oo buro Talyaaniga ahayd, wariyaa socodkada, dhowrka bartiito buro Talyaaniga ahayd, waxaa la yidhi bartiito kastaba ha shirto yoonkeeda, laakiin waa la isla raaciyey, laba laba bartiitaa la isla raaciyey. Bartiito walba yoonkeeda ha la arko, ha soo shiraan baa la yidhi. Waa iska shireen. Maalinta 11 Janaayo, Axad bay ahayd, Leegaa la yidhi ha soo shirto. Leega waa shirtay, waxaana lagu shiray xataa cadiga lagu cadayanaayo dadka waa laga fatishi jiray, jaababkaa laga fatishi jiray. Yaa ka fatishahay? Boolisleynto soo boolisleynto. Wax shii in yar haba yaraadee oo gacanta lagu qabsanayo ma jirin ama jaabka lagu ridayo ma jirin. Waxaa loo joosay si nidaam leh, inta sarwaalkaaki oo dheer qabto isku meel hal gruubo, Maxamuud meeshaada isku celi, inta sarwaal maaragtay cad qabto meeshooda, inta sarwaal madow qabto gurubadooda, inta sarwaal dabagaab qabto gurubadooda, adugu un ninkii laba shanley qabto gurubadooda, intii mare iyo hoosgunti ninkii dadka qabo gurubadooda. Haddaba say saasu ahayd unbaa iyadoo siday saasu ahayd unbaa waxaa soo yeertay ardilisyoonka, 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 ardilisyoonka. Dilisiyoonkii baa lasoo dhacay. Dilisyoonka dadna ma joogin oo waxaa joogay gabadhan filaarta ku dhacday Xaawataaka iyo Maqtal Daahir. Maqtal Daahir odaygu fallaadhii lasoo gamaba waa qabanaya, waa jibinaya, fallaadhii lasoo gama waa qabanaya, waa jibinaya. Tanna ahayd mashxaradiisa unbaa fallaarta ku dhacday. Dilisyoonka la yidhi dilisyoonka hala aado. Dilisiyoonkii baa lasoo wada aaday oo nin caddaan ma ogi nin madow yaan la taaban baa la yidhi, nin xataa muslimba sheegto yaan la taaban ilaa caddaanka ma ogi. Maalintaas 55 caddaana ayaa dhimatay.
Cabdullaahi Ciise doorkee buu ka cayaaray isku darsanka labada Soomaaliyeed?
Wallaahi Cabdullaahi Ciise meel kasta haddii la tago, meel kasta haddii loo jeesto, door wanaagsan buu ka cayaaraya meel kastaba, oo meel uu maanta haddii la kuruyin doorkiisa naaqus ka noqday ma jiro. Waana arrintii isagoo ku dhaqaaqo waa Ilaahay waa la garabgeli jiray. Doorka uu ka ciyaaray waxay ahayd calankaas Soomaalida in bulug laga dhigo, xidigtaas dhexda la saaro. Dad waxay yidhahdeen shan xidigood ha la saaro calankaas Soomaali. Cabdullaahi Ciise door wuxuu ka ciyaaray hal xidig keliya, shantaas geesoo ay ahaanayso shanta Soomaali. Doorkaas ayuu ka ciyaaray.
Maxaad ku qiyaasi lahayd, maxaad ku qiimeyn lahayd Cabdullaahi Ciise?
Wallaahi nin Soomaali ah ma inan Soomaali iska xarbiyeysa, iska diriraysa, mase ninaan la barbardhigi lahaa inuusan jirin. Soomaaliya waa iska dirirayso oo waa jirtay, wax alla wixii wanaag oo lagu kaco waa ku kacaysa, laakiin wax aan la barbardhigo Cabdullaahi Ciise ma jirin. Aadan Cabdullaahi iska jiray, isagana waa iska aamusnaan jiray, wixii la yidhaahdo wax ka dhihi jiray, laakiin door weynuu saas uga qaatay ma jirin.
Cabdullaahi Ciise nin lala berberdhigayo maba jirin. Ilaahay janna ha ka waraabiyo, jannada Ilaahay baa ka waraabiya. Ninkii intaasoo ummada u dacaysana waa shaki igama jiro aniga inuu ahlujanno yahay oo Ilaahayna u ajiibayo. Laakiin anigu waxaan ku dari lahay ninkaas taallo oo masaajid ah oo lagu cibaadaysto, lagu soo xasuusto in loo sameeyo ayaan ku dari lahay, oo meeshan ciidan lagu aasay keliya ma aan ahaan. Ciidda waa lagu aasaya, laakiin wax lagu xasuusan karo oo taallo, yacni musawir la suri ma aan ahayn. Musawirkaan la suraayo micno male. Masaajid lagu xasuusto oo lagu cibaadaysanayo oo soonaa qul wallah loogu akrinaayo, ikhlaas loogu akrinayo. Anigoo shirkadda Enam la dhihi jiray dowladdan ahayd kaasiyar anoo u ah ayaa Sheekh Ciise indhabeelay. Markaasaa la yidhi, yaa meesha anfici karo aamin ah? Sheekh Cusmaan baa anfici karaa la yidhi. Markaasaa laiga soo waday, waxaa la i keenay Leegada 65-tii ilaa 69-kii oo qolada meesha ka qabtaan yaan ahay. Qolada markay meesha qabteenna waxooda iyagaa la wareegeen.